Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe aan falaqaynaa maanta. Taariikhdu waa 14-ka bisha sideedaad 2026, waa maalinimo Jimcaha. Kusoo dhowaada. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a Iiraan oo soo riday diyaaradda qaaliga ah ee daroonta MQ-9 ee Maraykanku leeyahay ay maanta dhulka soo dhigday. Diyaaraddaasi qiimaheeda waa 50 bilyan, sidii shalay ay Washington Post ay soo dhigday page-keeda inay ku sheegtay inay dagaalkii markuu bilowday ilaa hadda Maraykanka laga soo riday 45 diyaaradood, oo maanta mid ahna ay ku noqonayso 46 diyaaradood, qiimaheeduna oo joogo 50 bilyan oo dollar. Diyaaraddaasi Maraykanku kama iibiyo saaxiibada u dhadhow, sida waddamada Yurubta hataa kama iibiyo oo ma ogola, waa qaasi u tahay. Marka wararku waxay sheegeen inay Maraykanka oo dhan ay haystaan diyaaraddaasi 186 diyaaradood ay ka haystaan, 180 diyaaradood qiyaastii ay haystaan. Haddii laga soo riday 25% aa laga riday dheheen, marka intaasoo bilyan ah ka khasaartay. Maantana Iiraan waxay soo bandhigtay saasoo kale madxaf ay u samaysay diyaaradaha qaaliga ay kasoo riday, F-15 hadday tahay, diyaaradaha daroonka MQ-9 iyo diyaarada kaloo badan ay soo riday, madxaf ay u samaysay dadku soo daawadaan. Sidoo kaloo wararku sheegayaan Xuutiga oo weerar ku qaaday Sacuudiga oo ku dhuftay diyaarad daroon ah oo ku weeraray, sidii Xuutigu sheegteen Aljasiira kasoo xiganayso, ee waxay ku dhufteen meel ka mid a meelaha shidaalka shirkadda Aramco ay leedahay. Marka xaalka Xuutigu wuxuu sheegay inuu ku aargudanayay diyaaradaha Sacuudiga oo ku xadgudbay hawada Yaman ay duqeyn ka geysteen. Dabcan xalay waxaa fooda isdaray ciidamada dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay iyo ciidamada Xuutiga. Xuutiga doonaya dhul ballaarsi inay qabsadaan meelo badan oo kamid ah, inay qabsadaan meelo badan oo kamid ah waddada halbowlaha ee isku xirta, say ugu dhowaadaan Baabul Mandab, dekado iyo dhul kaloo istaraatiiji ah ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Balse wax warara lagama hayo dagaalkii xala dhex maray oo gacanta la iskula tegey. Wararku waxay sheegayaan inaa maanta wax dagaala aysan dhicin, dabcan ay meydadkii kala duuganayana laga yaabaa. Balse Xuutigu waxay sheegteen inay weerareen Sacuudiga oo shirkadda Aramco ay weerar daroon ah ku qaadeen. Maraykanka madaxweynaha ku-xigeenka hadlay wuxuu sheegay dagaalka istaraatiijiga ay ku qaadeen Iiraan ay ka doonayeen inay shidaalka qiimihiisa ku dhimaan iyo inay Iiraan ayna nuclear samaysan ee laga hor istaago. Iiraan waxay taagan tahay intii cunaqabataynta ay saaran tahay dekedaha Iiraan inay wax heshiisa ayna jirin Maraykanka dhex mari kara, marinka Hormusna uu xirnaan doono, maamulkana ay gacanta ku hay doonaan Iiraaniyiintu. Anaga xaq u leh, marinka Hormusna waa dhul Iiraan oo ka mid yahay. Marka xaalka Bariga Dhexe waxay maraysaa farfar ku taag, cid kastana waxay difaacanaysaa inay ayda guusha qaadato. Mar dhow war Aljasiira ay tabisay kale waxay sheegtay inay diyaarad daroona lagu dhuftay markab u dhowaayey marinka Hormus marayay oo maraakiibta shidaalka qaada ah. Waxaa sheegay shirkadda badaha qaabishisan ee Ingiriiska fadhigeedu yahay. Waxay sheegtay in markabkaasi diyaarad daroona lagu dhuftay, ay sheegeen inan dhaawac gaaray, balse aana shaqaalaha wax dhibaata ayna gaarin. Balse war faahfaahsan lagama sheegin yaa weerarka geystay iyo qaabka u dhacay, faahfaahin badan ma aysan ka bixin sida Aljasiira ay kasoo xiganayso. Wararka maanta ugu waaweyn oo Bariga Dhexe intaasaan kusoo koobaynaa. Wuxuu wararee kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doonaa. Video noo la garay, share garay, soo follow garay. Salaamu calaykum.